Khiyaameeyey, wuxuu ku khiyaameeyey nimankii berigii dhoweed aad islayseen baa hawlihii magihii iyo way soo raacayaan, waxba halkaan idin kala wareejinaynaa, halkaasaan imanayaa ee kaalaya. Siyaasad buu dhex mariisanayo, 100,000 buu ka qaataa Deni. Midhaa Deni baa canaantay oo ku yidhi, muxuu ahay, war dee cidba ma haysida, maxaad qaadanaysaa? Horta magaalooyinka tag. Boocame waa magaalada iyadii waxaa inoogu dhow magaalooyinka waaweyn degmada Taleex, waa magaalooyinka waaweyn, tuulooyin badan oo deegaanka ku dhow oo gobolka Nugaale ee Puntland caasimadda u ah ku dhow baa jira. Hadday wax qabanayaan oo wax u qabanayso, 27 sano way u dabaaldegan yihiin habeenka dhaweydena arkeen. Okay, maalin qura inta la dhex yimid laba qolo iskuul oo Puntland ma ka dhista? Waa maya. MCH ma u soo mareen? Waa maya. Waa soo maraana dee lagama dhiso, caalamku lagaga soo qaataa lacagta, lagama dhiso. Iyagu khasnadoodu, maxaan kuu sheegayaa, lacag waa ka soo baxdaa dee deegaamadooda waa ku qurxisaan, lagama qabto. Okay, waa ninka Gaalkacyo garoonka ugu Puntland ugu horreeyey, ugu casrisanaa leh. Maxaan kuu sheegayaa, meeshaa ninka usoo halgamay magaciisa lagu xusay oo la keenoo lagu aasay, riyuhu ku xaroodaan maanta, riyuhu Gaalkacyo oo dekadii labaad nimankaas isku tashi ku dhisteen, oo intuu soo orday yiri imaarad baan idinku wareejinaya, aniga bajanuu ii shiraxaya. Waa maya, kamana sugayo.
Xasan oo raalli ah inaadeer inaan kaa dhex galo. Eeg, lacagtii lagu dhisi lahaa dhulka, raalli oo inaan kaa dhex galo, lacagta dhulka lagu dhisi lahaa oo loogu talagalay cashuuraadka, markii boqolkiiba lagu soo qaato 5% waxaa la siiyaa nimankana mushahar looga dhigaa iyo kala qaybintooda iyo qayb iyo xukuntooda, inta kalena dadkooda guryo ugu ku soco.
Sidaaba waa kaleer, waa kaleer. Afarta qof ee jooga ee Hindida ahi waxay u haystaan wax Bajeerteen leeyahay iyo dekadahooda in la siiyo, waa lacagta UN-ka ka badan ee deegaanka kusoo baxda. Okay, inta badan Hargeysa ku dhacdaa weliba. Haddaba garatay, waa wax qoran. Waxa laga booyaya lacagtii meelaha kusoo dhici jirtay waa muhiim. Weliba Hargeysa badan kusoo dhacdaa, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda sheegayey oo baarlamanka inta lasoo hofraysay lahaa, gacanta kuma hayno sanad iyo badh. Waxaa nala yidhi hay-adihii baa na yidhi obsor soo raan laga ahaaba, dadkii lahaabaa lacagta u tegisaaye, wax badan baad qaadateen. Datay waryaadheen, wuxuu ka xishoon waayey inuu macnaha inuu isagii baa isasay maalin walba nin deeqo ku taagan. Wuxuu yidhi, waryaadha, maanta reerkii buu leeyahay halkaa may gaari jirin. War Bahanugaaleed ninka u horreeyey madaxweyne ku-xigeen ka noqday, madaxweyne 6 bilood ka ah Bahanugaaleed buu ahaa. Xaguu isu haas? Waa ninaa taariikhba la socon. Waa cuqdada ku jirta. Ree hebel baa laba gaadhi siiyey. War ree hebel yuu ahaa? Manu sheeganaya. Aniga wuxuu la yimi, wuxuu dhabaycadu eegula kaftamaysay ee golaha la tegi jiray, waa ku xoreeyey. Anaa halkan dhaawac dhigay, anaa halkan dhigay, ayuu la xafiiltamaya afarta wiil ee gaadhiyo hadday nool yihiinba. Ceeb, ceeb weeye. Markaasaan beri intaan meel geeyo aamini karaa oo oran karaa waa kan. Anaa jika jiku waxaas waa dadka jikooyinka ka shaqayn jiray. Hadda ma waxaan u dhiibi karaa mid kaloo sida jikooyin ka shaqayn jiray oo isaaqi kaga yimi shalay? Ma wax u dhiiban karaa? Waa maya. Okay, dhigmiir buu ahaa ila Khaliif Kalshaale markii socday, aniga Laascaanood fadhiyey, shacabka Laascaanood markuu mudaharaadayo, isaga iyo jeereere kii loola jiray ee reer cilmiye barasaab ka ahaa iyaga Cambaashe, waa nimanka dadku xasuuqaya halkaa iyagaysa. Kalshaale isaga yara xaabsaday ee wasiirow ka ahaa dowladda qaad ee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ku siilay. Okay, waa loo aamusay oo dadku dhaguhu iyo waxa la naga daayay, waa kan, waa kan, waa kan. Intii madaxduub halkaa lagu leelayay wasiir buu ka ahaaba, wuxuu ka ahaa guddoomiye. Qofku dhaman loo hayaa oo dadkii aan dadkaas naga laayeen iyo halkaas xitaa dadka saas laydinka leen jira xitaa ma dhayin. Maxaan ku aamini karaa maanta?
Xasan, Xasan, waan su'aal ku weydiiyey.
Shaabiyo dadka in laga xushoodaa wacan. Waanu aamusnay, waanu sabarnay, farahaanu ka qaadnay.
Xasan,
Weliba meelihiisa ha joogo, Ha noolaado.
Xasanow. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ina Khaliif, ninka la Cabsaa Khaliif Dowdar, waxaa jira muuqaal ku jira YouTube-ka iyo Facebook-ka dhex yaalla. Dad codkaas waa in dadku dhegeystaan, reer Waqooyi Bari, weliba reer Laascanood. Ninkaan nin xildhibaana oo Isaaqa wuxuu weydiinayaa, guddoomiye buu oranayaa, dadkan Laascanood lagu laayo adoo wasiiraa joogto lagu leyn jiray oo haddeer baa lagu laayaa.
Dadkan miyaysan mas-uuliyad naga saarayn? Maxay wax looga qaban waayey? Warnaga aa mas-uuliyad maxaa kaa qusay oranaya. Kelmadaas ku yidhi waana duuban tahay, wayna
Wuu ka saaray, wuu ka saaray golaha, wuu ka saaray weliba, wuu ka saaray wiilka.
Wuu ka saaray.
Waa nin dhalinyaro ah.
Ninkaas Ninkaan
Ah, sax. Wuu ka saaray weliba golaha.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Ninkaa waa in la weydiiyaa dhammaan dadkii haldoorka ahaa ee lagu laayay Laascaanood.
Anigu inuu wax ka og yahaan qabaa anigu.
Dhammaan.
Maya.
Halkan waxaan ku fadhiyaa.
Maya, inaad wuxuuba yidhi iyagaa istiluu yidhi, iyagaa istilaa, been buu sheegay.
Waa run, ha.
Ha.
Waa run.
Saasuu
Su-aashan
Mid kastoo halkaa joogayna, mid kastoo halkaa joogayna.
Noo soo in maadeerayaalow, waxaad noo soo saartaan ninkaasi kelmaduhu ku hadlay oo dhan. Waa in life laga soo, waa in meel walba saas ugu sharaxa wax allaala dhibaatadu inoo geystay markuu ina soo caynayey, wuxuu inagu hagardaamadii laynagu hayay. Wax laysu qarinayaa ma jirto. Dastuurkeena maxaa loogu qori waayey, ilmaadeerayaalow, inaa nin horgala oo meel cunto ka soo cunay inuusan waxba inoo qabanin? Waayo horgal waxaa la yidhi doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo, abadkii ma daahiro.
Kuwiinay arrintaa maanta guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulidda baarlamaanka
Ma ku jirta arrintaas? Iga dabagee.
Shuruudda waxaaba ka mid ah conditionska lagu noqonayo xildhibaanka, waxaaba ka mid ah waa inuu soo maraa hay'adda CID da la yidhaahdo, hay'adda dambi baarista, inuusan wax dembiya dalka ka gelin, ama waa inuu soo maraa ka heer qaran ee Muqdisho ama kan reer maxaa waqooyi bari ee Laascanood. Labadaa mid uu warqad ka wata hadduu
Taas waay Cabdiqaadir siday uga qayliyeen, macnaha guddigii loo soocay ee dowladdu ay soo magacaabatay in dadkan la hubiyo meeshay ka yimaadeen, way ka qayliyeen mogta.
Aha, waa lagu guulaystay arrintaas, waa la fuliyey, maantana waa la bilaabay shaqadii, xildhibaanadiina majority xildhibaano badan kala barya ay dhiibtay waraaqoodii. Xasan oo wada.
Aniguna hal masalaan ka dhageystay, aniguna hal masalaan YouTube-ka ka dhageystay oo taa la mid ah.
Haye.
Waxaan ka dhageystay Cabdirasaaq Khaliif oo leh waa inagu fool xumo, waana caqli xumo, dowladdana waa ku ceeb inay wax Khaatuma la yidhaahdo la heshiiso, hor fadhiisato jabhad yar.
Waan hayaa muuqaalkaas, haddaan ba hayaa.
Allah u naxariisto, waa Cali Khaliif ninka ula dagaalamaya, waa Cali Khaliif.
Hala
Aniguna taasaan hayaa.
Waa Cali Khaliif.
Khaliif iyo nimankii diiday weeye.
Marka,
Markuu la dagaalamayo waa Cali Khaliif weeye.
Ina lala shiro berigii uu meeshaa tagay, raggii diiday bay ku jireen kulligood, raggan boorsooyinka sita iyo ka daba qayliya.
Inoo sii wada, hoos baan u degaya, hawl baan ku jiraa, inoo sii wada.
Aad baa
Codadka shida, codadka dadka loo keeno ha loo shido.
Aad iyo aad. Maya.
Wararta ilmada.
Iyar ii samsam yar ii kaadi.
Queen baan siinaya. Xasan oo waxaan kaga baxayaa in adeero, waxaan rabnaa haddii alla idmo, eeg, waxaan rabnaa jiilkan cusub ee hadda jooga ee baraaruga, waxaan leenahay dadkani media waa digital, waa hub ka mid a hubabka casriga ee maanta dunida lagu kala adkaaday. Guushana waxaa barbilow ah Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa guusha koowaad iyo talabaad iyo saddexaadda leh oo inagu galladay, laakiin guusha labaad waxaa iskale waa miidiyahan oo noqday wax isla xisaabtan keenay dadkeena. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, way dhammaatay waktigii wax laisku qarin jiray. Ninka ina Khaliif la yidhaahdo iyo group badan CID da waxaa loogu sameeyey wax kala maahan, criminal record bay leeyihiin, waa la hayaa afkiisu ku qiray inuu dambiile yahay. Markuu leeyahay dagaal kala shaaray isagoo wasiirka ganacsiga, muuqaal baa jira Facebook hadda dhex yaalla oo shalay lasoo dhigay. Wuxuu leeyahayna waxa ka waran dagaal Kalshaale ka soco, see u aragtaa? Wuxuu leeyahay Kalshaale way khaldan, waa maleeshiyaad buu leeyahay nabadiida oo koonfur laga soo diray, waa in ciidamada qaranku jabiyaan buu leeyahay. Maxay ka daawanayaan? Ceeb bay nagu tahay, saasuu oranaya. Ka waran marka inaad ku soco, Xasanow.
Kiyaara Laascaanood, anigu Laascaanood baan joogaa maalinkaa Kalshaale wuu fadhiyaa. Xamdi buu soo fadhiistay, waa la soo diray, Xamdi buu soo fadhiistay, isagaa wasiir ka ahaa. Okay, odagii xaabsadaa la socda, isna wasiir ahaa. Waa shirkii waxaa socday Kalshaale iyo qofkii dee ogaaba waa ogaaye, iyo shirkii Khaatumo one waa socdaa kale, waa isku mar. Dagaalkii ugu qadhaadhaa baa ka socda. Maalin walba waxaa leeyahay 40 baa dhimatay, 30 baa dhimatay, wakaa wakaa wakaasaa laleeyahay, war saasuu soo dhacaya. Okay, wuu fadhiyaa shacabka Laascaanood. Markuu mudaharaado oo dumarkii carruurtu ishayn waayaan, beeb baa la soo geliyaa, beebe madaxa laga guraa. Waxaan labo aanu aasnay iyo waxaan garanayaa sagaal dhaawaca hal dhey.
Adeer, waa markaas uu leeyahay dadkan rabshadaha wada gacan biraha lagu qabto.
Gacan biraa lagu qabanaya. Indha indhaa dhinac, indha indhaa dhinac taagan waa communal midhan bay ku jiraan. Waxaa dhinac taagan Indho Indho, waxaa dhinac taagan Xasan Cumar Weyne.
Oo isna maxaan ku sheegayaa golaha muxuu ahaa waxay yidhaahdaan odayaashooda meesha ku xariisan
Waa dadkiisii oo hadda dhex fadhiyo ayuu ku leeyahay. Gacan biri
waa loo samray, waa la aamusay. Waxaan sanayo kriminaalka iyo dadka Laascanood madaxduubka wax ku dila yay yihiin. Wasiir buu ahaa, wasiir ganacsigu ka ahaa. Markii dambena waxaa laga dhigay wasiirka howlaha guud. Aa lagu yidhi ka waran baa lagu yidhi Cabdisaaq, dhibaato badan baa gobolka dhacda, gobolka ka taagan dadka waa kan yaa dadka laaya. Qaybo badan bay isugu jiraan biyo. Maxaan ku sheegayaa, madaxduub baa ka mid a dadka qayb iyaga isdile. Aad waa wax qoran oo dib loo raadin karo codkeeda.
Ma Isagoo hadlaya video ayaa yaala oo leh dadkan ammaan darrada wada gacan biraha lagu qabto.
Waa Kalshaale, waa Kalshaale oo la xasuuqayo shacabka oo deegaankooda lagu haysto. Hadda day waxaan ogeyno Yogoori baa waxaa lagu dilay wiil yar oo jifidiisa ah, huuggaa isqabsaday. Ciidankiina Cambaashe haystay oo odaygii meesha ku dhiman jiray in ashkar qayb u wataa meesha tago amaanduula ah, isna Hargeysu ka soo orda. Waxay noqotay raggaal dilaya jabhad waxay ahaayeen niman sulamadowga oo nimankii bahashi ka dagaalamayay meesha la yidhaahdo Kalshaale oo lasoo raray waayaamihii lagu yar heshiiyey. Wuu yimi, maxaad wiilkii laasi baa yidhi, waa qasab, waa laasiya, maxaa dhacay baa lagu yidhi.
Nin baa
Maxaa loo aas ha?
Nin baa xalay wuxuu yidhi ninka kan Nairobi baa horta ninkan lagu soo tashkiiliyey niman Faransiisa oo Jabuuti joogi jiray oo nimanka argagixisada SNM la shaqaysta. Ninkan wuxuu ahaa ninkii Kalshaa raggii Kalshaale, wuxuu ahaa ninkii raggii bixiyey buu ahaa Buqdharkayn ee nimanka Habar Jeclo u ogolaaday ee berigiina degaan ee xoog ku dejiyey. Nin baa wuxuu sheegay xalay Ha, nin baa xalay wuxuu sheegay ninka Nairobi baa laga soo diray, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi Buqdharkayn sidii gacanteena loogu socon lahaa ka shaqee, meesha ciid iyo macdan baa ka guran jirnay.
Waa run weeye, waa run.
Ninkani qorshaha ugu weyn ee Laascaanood loogu soo diray waa Buqdharkayn sidii uu Isaaq ugu celin lahaa mar labaad. Qorshahaasi lambar one weeye la socday, muuqaal baan hayaa shirka hataa uga qayb galay.
Waa kaleertaasi, waa xaqiiq weeye. Buqdharkayn baad sheegaysaaye ilaa iyo yoxoday ku heesaan inuu geeyaan ninkan loo soo dira. Inagu riwaayad hoose meel hoose iyo waxaanu ka fakeraynaa mudani buu inagu celin doonaa iyo bahalka meesha la yidhaha maxaa Puntland. Nimayow, doofaarmad abidka ma daahiro, ma aamini karo, ma aamini karo. Shantanaa sheegtay, 20-ka soo socda ma aamini karo ina Khaliif. Hadda ma garato, waa ninkani waa siyaasi, waa siyaasi. Siyaasadda wuxuu kaga fahmay weliba waa dilaal ninkani. Buur madowgaa waa ka liitaa, meelaha ka qayliya. Hadda ma garata, aqoontiisu heerka ay gaarsiisan tahay ma aha heer dhigka kaale oo dadkaa lagu aamini karo. Okay, ninkan meel la ila aadaynin ba'ya af Soomaali ahna aqoon baan aamini karaa, laakiin ina Khaliif wuxuu gaadhay heerku gaadhay waa caloshaqayste weynaaday.